Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maryan Qaasim oo markaani ka guuleysatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo damici waala oo madaxweyne uu ku doonayey in waqti xaadirkaani ay suurtagal u noqon waysay in uu markaani uu ka dhigo mid ka mid ah dadka uu doonayey in ay kursigaasi ay ku fadhiistaan. Goobta doorashada maxaa ka dhacay markii lasoo gabagabeeyey doorashadana? Dabaaldegii Maryan Qaasim ay samaysay dadka noocyo kala duwan ayay u fasirteen iyada, laakiin waxay u ahayd guul aada u ballaaran ee ay ka gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Bilaaw aada u qurux badan ayay Maryan Qaasim ku bilaabanaysaa, hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aada uga xun in kursigaasi aadka u weyn inay lumiyaan. Marba haddii ay waayeen, jilaafo kaleeto ayaa la doonayaa in loo dhigo Doctoreyso Maryan Qaasim oo hore uga ahayd oo hore ugu soo shaqaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-ado waaweynna ay markaani ay soo maamushay. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Odawaa oo laba jeer xilka laga tiriyey, sidoo kaleetana hal sabab oo markaani ka dambaysa oo la ogaaday xilka tirinta Odawaa. Matalow kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho markaani lagu wareeji rabaa, mase Turkiga ayaa mar kale gumaysigii Talyaaniga mid lamid a magaalada Muqdisho ka dhici rabo? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka aad naga daawanaysaana waa Xog Baahinta TV. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 4-ta bisha February 2026. Hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ah oo lagaa qariyay 48-kii saacadood ee ugu dambeysay. Haddii aan u gudagalno, Doctoreyso Maryan Qaasim ayaa markii labaad isku day oo la damacsanaa Madaxweyne Xasan abaabulkii qarsanaa ee Villa Soomaaliya mar kale dhexda u gashay, iyada oo mar qura markii ay ogaatay natiijada la dhacday sujuudda Alle, gacmahana kor u taagtay. Mahad iyo shukrinna Ilaahay ayaa iskale, ayay Maryan Qaasim ay ku duceysatay. Inkastoo hore loogu sheegay in aysan kursigaani iyada aynan kusoo bixi doonin, laakiin dhacdadii saacadihii halkaasi ay ka socdeen doorashada ayaa wax walbaba ay isbedeleen. Mar qura ayuu iska talaansulay Farxaan, wariyii horeete ee BBC da nana ahaa afyeenkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee master ninka markaani la doonayay in uu la tartamo markaani Madaxweyne Xasan oo soo dirsaday villadana ay gadaal u fadhisay ayaa laga adkaaday. Dhacdooyin waaweyn ayaa maanta la diiwaangeliyey, iyada oo markaani Madaxweyne Xasan ay uga dhigan tahay guul daradii ugu weyneed ee markaani u bilaabanayso. Kursigaani damaca ugu weyn Villa Soomaaliya ayuu ahaa, laakiin isbeddel weyn ayaa ku dhacay mar qura markii ayse soo sharaxday Doctoreyso Maryan Qaasim oo in dhowaanahana ka soo shaqaysay goobo badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dhiibatay. Waxaana lagu tilmaamaa dhakhtaradii caafimaadka oo markaani u digarogatay siyaasadda oo dhinac walbaba ka gashay, iyada oo xilal kala duwan kasoo qabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilkii ugu horeeyey ee ay qabatay wuxuu ahaa wasaaradda haweenka, iyada oo shaqadaasi ay ahayd shaqo aada u adag, nana la oranayay ma ka soo bixi karta, ayay halkeeda dhigtay. Midibada wasaaraddaasna iyada ayaa aastay. Hadda waxaa looga mahad celinayaa wax kasta oo ka dhacay wasaaraddaasi iyo isbeddel kasta ee wasaaraddaasi ku yimid inay ayada ay qayb ka ed. Xilkii labaad ee loo dhiibo wuxuu ahaa wasaaradda caafimaadka oo markiiba ay samaysay isbitaallo waaweyn oo dib loo soo celiyey, kuwaasi ay ugu horeeyaan Yaradameeri iyo sidoo kaleeto isbitaalka weyn ee Banaadir Hosbitaal ee hooyada iyo dhalaanka. Waxaa looga mahad celinayaa milyan dad ah oo markaani aanan iska bixi karin caafimaadka Qarashkooda ayay u noqotay bartilmaameed iyo sidoo kaleeto in ay maanta ay ku mahadinayaan Doctoreyso Maryan Qaasim oo mar kale usoo digarogatay xilalka ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar saddexaad ayay doctoreysada waxay hanatay wasaaradda gargaarka iyo sidoo kaleeto masiibooyinka, iyada oo 2017 ay ahayd markii ugu horreeyey ee xilkaasi ay hanatay. Hase yeeshee in dhowaanahana ay kasoo shaqeynaysay xilal kala duwan ay dowladda usoo qabanaysay ayaa maanta waxay hanatay kursigii Madaxweyne Xasan damicii waalnaa ku jiray ayay dhulka ku dhufatay. Hase yeeshee warbaahinada kala gedisan waxa ay maanta ay qorayaan Doctoreysa Maryan Qaasim ayaa ku guuleysatay doorashadii ka dhacday maanta Muqdisho, iyada oo ka adkaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Intaa keliya ayaa maanta la wada qoray, iyada oo intaa ay hadal weyn ay ku gidaaman yahay, taasi oo loo fasiranayo dacdooyin waaweyn in ay markaani ay soo socdaan, iyo sidoo kaleeto xeelka Madaxweyne Xasan in markaani oo gabaabsi oo marayo, mar kalena laga adkaa karo Madaxweyne Xasan ayay tani tusaysaa. Dhinaca kale haddii aan aadno, Odawaa oo laba jeer xilkaani soo qabtay ayaa isla seasonkani 4ta sane ee Madaxweyne Xasan maanta xilkii mar kale laga xayuubiyey. Hal sabab keliya oo la sheegayo in xilka Odawaa looga xayuubiyey ayaa lasoo warinaya in ay ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho jooga ee lagu soo tababaray carliga iyo Turkiga la doonayay in ay ayaga ee xilka ay la wareegaan, maadaamay ayaga ay hadda waqti xaadirkani magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa ugu awooda badan. Diyaaradaha iyo sidoo kaleeto doomaha dheereeya ee badda ayaana markaani soo gaarayo magaalada Muqdisho. Wada fadhi dheer, faqid dheer kadib waxaa bilaabatay in Odawaa xilka laga qaado oo loo wareejiyo ninkaani ay markaani ay wateen wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan soo jeedin dheer kadib golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay in ninkaani xilka laga qaado. Tani waxaa loo arkayaa fursad aada u ballaaran ay helayaan kooxda Al-Shabaab, jahwareerka dagaal oo markaani dib u laba qarxi karo, iyo sidoo kaleeto ninkani dhalinyarada ah ee Turkiga lagu soo tababaray ayaa la warinayaa in koox isku dhafan ee ciidamo ah in uu markaani hogaami karo, iyada oo hore loo soo tijaabiyey ayaana mar kale la doonaya in dagaalka furmaha oo asaga oo horkaco. Hase yeeshee ninkani ayaa markaani ilaaladiisa gaarka ah waxa ay noqon doonaan ciidamo isku dhafa, sida lasoo warinayo iyo sida ay sheegayaan xogaha. Sida warbaahinta ay qorayaan maanta, Genaraal Odowa oo tiriyey xilkii uu hayay, sababta markaani loo bixiyana ay la xiriirto hal arrin oo muhiim ah, taas oo keentay in habsimo socodka doorashada iyo sidoo kaleeto xilwareejinta ay markaani ay noqonayso mid dhaqso ah oo markaani xasaasi ah. Tani waxaa la warinayaa in ay gadaal ay ka joogaan siyaasiyiin aada u waaweyn. Guushani ayaa abuuri karta dood siyaasadeed oo xoogan, maadaama ay saameyn ay ku yeelan karto isbeddelka hoggaanka dowladda iyo sidoo kaleeto nidaamka doorashooyinka dalka ee 2026, 2027. Hase yeeshee Odowa waxa uu sheegay inuusan ka xumayn isbeddelka lagu sameeyey ciidanka, xilka qaadista lagu sameeyey, dulanka meel cad markaani loogu geysanayo ciidanka, iyo sidoo kaleeto dhagartii qarsooneed ee banaanka u soo baxday, iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo aada uga xumaa in uu markaani oo waayo nin ay saaxiib ay ku noqdeen xagga ciidanka, sidoo kaleetona ee aada iyo aada aqoon u duruqsan u lahaa xagga ciidanka. Laakiin ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Ibrahim ayaa markaani la doonayaa inuu abaabulka ciidanka oo markaani horkaco. Daawadayaal, dhegeystayaal, bal adika maxay inala tahay guusha ay gaartay Doctoreso Maryan Qaasim ay ka gaartay Madaxweyne Xasan? Miyay ku saxneed mase way ku qaldaneed? Odawaa oo xilka laga tiriyey, miyuu Madaxweyne Xasan qaaday jiho kaleeto oo isaga kursigiisa uu ku waayi karo? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkaan lacenana, waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.